Waa mudaharaadaynaa, waa shiraynaa, waa hadlaynaa, waa qaylinaynaa, waa eedaynaynaa dowladda.
Cid halkan joogta oo halkan ka hadlaysa iyo cid dabadda naga ah midna sharcigu ma banaynayo qofku inuu hanjabo. Qofka muwaadinkaana inuu hanjabo ma banaana. Qofka xukuumadda afkeeda ku hadlaya ama dowladda gobolka u jooga ama systemka dawliga ka midana inuu dadka u hanjabo ma banaana, sharciguna ma ogol.
Hanjabaadda anigu ma qabo, anigu hanjabaad ma qabo. Wax walba amniga iyo jiritaanka iyo dowladnimada ma qabo. Anigu waxaan qabaa.
Dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne.
Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, kusoo dhowaada barnaamijkii Maanhadal.
Maytaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaab.
Barnaamijka Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, annagoo uga hadalla hadba mawduuc markaasi mudnaan leh. Maanta waxaan ka hadlaynaa kacdoonka Mudug oo socday muddooyinkii dambe. Waxaa kusoo biiray siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ka soo jeeda gobolka Mudug oo dhowaan iyagu war-saxaafadeed ay soo saareen ku faahfaahiyey tabashooyinka ka jira gobolka iyo gaabiska dhanka dowladda ay ka tirsanayaan bulshada gobolka iyo siyaasiyiintood hadda muddo inay isku dhinac yihiin. Mawduucaasi ayaan ku falanqeynaynaa barnaamijkeena Maanhadal, waxaana ila jooga oo barnaamijka marti ku aqoon-yahano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka iyo aqoon-yahano si gaara u falanqeyn doona dhanka sharciga ah ee kacdoomadaasi iyo dadka tabashooyinka ay qabaan. Waxaa ka mid ah aqoon-yahan Siciid Cabdi Firin oo ka mid ah siyaasiyiinta dhowaan warqadda soo saaray. Canada ayuu ku sugan yahay hadda. Waxaan uga mahad celinaynaa inuu waqti dheer barnaamijka sugayay oo xilli dambe ay u tahay hadda. Iyo siyaasi Marwe Casho Geela Diiriye oo ah aqoon-yahan iyo siyaasi xilal kala duwan Puntland ka soo qabatay, aasaasayaashii Puntland iyo aqoon-yahan Gaalkacyo ayay igala hadlaysaa. Iyo qareen abukate Cabdiweli Siciid Xaaji oo ah sharci yaqaan, isagoo inta badan dhanka sharciga ka eega hadba mawduucii markaasi la falanqeynayo. Dhammaantiin soo dhowaada. Aan ku horumaro Siciid Cabdifirin oo hadda Canada jooga. Siciid, dhowaan siyaasiyiin tiro badan oo gobolka ka soo jeeda iyo aqoon-yahano warqad ayaa lasoo saaray looga hadlay tabashooyinka gobolka uu qabo. Maxaa kusoo aadiyey xilligaa warqadan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walan horta waa dhammaantiin wada salaamayaa. Dr. Cawil Siciid Xirsi Xaaji, Marwo Casho Geelle, Mara Daljir, reer Puntland, Soomaali dhammaantood waan salaamayaa. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa fursaddan horta intaan uga faa'iidaysto marka u horeysa. Saad la socotaan, Puntland buraha Calmiska dagaal baa ka socda lagula diray argagixisada. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ciidamada geesiyaasha ah oo Puntland iyo cid kastoo ku dhiiratay in nimanka lala diriro. Waxaan kaloo codsanayaa reer Puntland inay naf iyo maalba la garab istaagaan ciidamada ilaa yidhaahdo. Guulo u rajeynaya, guuladana waa garan. Intaa ka bacdi, arrintaadi weydiisay, Soomaalidu waxay tidhahdaa horta biyo socdaa biyo fadhiya ka ciida. Hawshan mudday soo socotay cabashada gobolku. Waxaan filayaa Agost 2024 bay ahayd markii aan hadda ka hor barnaamijkan kaga hadlay wadooyinka Galdogob Gaalkacyo, Xarfo Gaalkacyo iyo arrimo kale oo ku saabsan mandaqada Puntland. Waxaan filayaa dad badan oo reer Puntland ah oo warqadan ku saxiixan iyo in kaloo ka badanba inay dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya iyo madaxdeeda ay kala hadleen in mashaariicda aan la siyaasadayn oo arrimahaasi ay laga daayay in la siyaasadeeyo. Arrimahaasi waxay la kulmeen inaan la ajiibin. La socotaayo odayaal iyo isimo iyo ganacsato iyo waxgarad badan baa madaxweynaha u safray ugu tagay Carmo, ma uu qadarin. Rag badan baa ku arkay Nairobi, waxaa lagu arkay Garowe, laba madaxweynaha lagula hadlay arrintaas iyadoo la leeyahay sharciyan la siyaasina la sii daayo. Madaxweynuhu kama garaabin arrintaa iyada ah. Waxaan marka waxay ahayd wax muddo soo socday oo maalinba heer soo gaaray cabashada gobolka uu qabo iyo Puntland oo dhan runtii xagga horumarka.
inaan mashaariicda laga siyaasadayn. Waxaa arrinta ay marka sii laba kaclaysay markay caddaatay oo xaqiiq noqotay in dowladda Puntland oo hadda jirta kabkii miisaaniyaddana ay qaadato oo awal xayirnaa, mashaariicdiina ay xayirto oo weliba aysan wada xayirin, ay ka dhigto selective oo midii iyadoo ay rabto iyo meesha u rabto inay ka fuliso, inta kalena ay xayirto. Markii arrintaasi ay caddaatay oo dad badan u caddaatay ayaa kacdoonka si laba kacdeeyey. Taasaa marka keentay in qolaba marku soo biirto dhibaatada inay ka hadasho. Waxa u dambeeyey dhallinyaradii ka hadashay arrintan in wax laga qabto oo xabsi loogu jawaabay. Dadka hadda warqadda ku sixnaad sheegaysid, muddo dheer ba waxaa noo socday shirar iyo wada hadallo arrintaas si laga yeeli lahaa. Dabadeedna waxaa timaada tii u dambeysay oo ay goobjoog ka ahayd Marwo Casho Geelle oo dhallinyarada iyagoo si silmiya codsaday inay u mudaharaadaan loo diiday, dabadeedna xarig loogu bedelay. Taasa marka waxay keentay inaan indhaha laga qarsan karin hawsha hadda socota. Taasaana keentay inaanu soo saarno go'aankan, qoraalkan. Intaa keliya maaha, waxaan u ballansannahay shir reer Mudug inaan ku qabanno waddanka gudihiisa, especially Galkacyo, waqti dhow weliba haddii la yidhaahdo. Oo arrimahaas aan rabno inaanu kusoo gabagabayno sidii Mudug ay uga mid noqon lahayd Puntland ama u tashan lahayd. Waa dhammeey.
Waa mahadsantahay. Waaya, mashaariicda aad tiri way xayiran yihiin oo Mudug bay ka xayiran yihiin iyo meelo kale ayaa dowladdu mashaariic la xayirnaa loo furay. Bal haddaad dadka u faahfaahiso, ma noo sheegi kartaa si aan dadka qaar waxay u qaadan karaan eedeyn iyo war aad ku hagaajisanaysaan warkiina?
Horta sida mashaariicda lasoo daayey oo dowladda federaalka soo maray oo lasoo daayey oo hadda Puntland ka socda, dhowr iyo toban mashruuc wey. Inaan hadda wada tiriyo macna ma samaynayso. Waxaa ka mid ah damal caafimaad oo la wada ogyahay, waxaa ka mid ah Barwaaqo oo horey la oran jiray Biyoole, waxaa ka mid ah Somali Food System Resilience Program oo World Bank uu bixiyo, waxaa ka mid ah barnaamijyada korontada oo barnaamijna ballaaran ah, waxaa ka mid ah waddooyinka la dhiso oo laga dhiso mataqaanaa muxuu ahaay gobollada dalka iyo degmooyinka qaybtood. Waxyaalahaasoo miran baa ka mid ah. Marka mashaariicda lama wada xayirin, intii markaa la rabo ayaa la soo daayaa. Intaa waxaa dheer, mashaariicda xataa hadda dalka ka socota ama la soo daayo, wasaaradihii oo ahaa partnerka ma fuliyaan. Mashaariicda waxay ka fushaa waa xafiiska Madaxtooyada Puntland bay ka fushaa, halkaasay kusoo urureen. Marka dhibaatada taan waxay tahay, xataa haddii xataa mashruuc la fulinaya, xataa wasaaraddu inay wixii qaybiso oo meelgeyso oo wixii hadda ma jiraan, hal meel baa laga maamulaa. Waa midda hadda aan ka hadlayo hadda annaga warqadeena baad aragta maahane, dadka reer Puntland meel aan cabaadin ma jiro, Khadarow. Marka waxaan kusoo ururinayaa mashaariicda socota kuwaasaa kamid ah, laakiin waa tiro badan yihiin.
Waa hagaag, waayahay. Caasho Geelaan raba inaan soo dhaweeyo. Soo dhawo Caasha. Dadka mas-uuliyiinta ah oo gobolka ku sugan baad ka mid tahay, kacdoonkii horena dhalinyarada la kulmay dhowr jeer. Hal ilaa hadda jawaabtii dowladda iyo meesha wax taagan yihiin marka aad wax qiyaasto, see wax kula muuqdaan?
Khadar, horta waa tahay dadkana dhegeysanayana dhammaantood waa salaamayaa. Horta walaal, sidii Saciid sheegay, waxaan rabaa inaan eeyo ciidamada Puntland iyo madaxda Puntland iyo dhammaan shacabka reer Puntland oo ka qayb qaatay howlgalkii Hilaac oo lagu sameynahayay muxuu ahaa ciidamadii kusoo duulay, cadowgii kusoo duulay Puntland. Runtii waa guul weyn oo Puntland gaartay, waa guul ay keli ku ahayd oo ayay taariikhi ah oo in loogu hambalyeeyo mudan. Ciidamadaas dhaxanta dabaysha iyo iidaha iyo fidooyinka midna dad helinin oo habeen iyo maalin lugta ku jirana, waxaan leenahay hambalyo. Dalkiina waad u dhimanaysaan, dadkiina waa iyaga laydinku jiifaa. Marka waa u hambalyeynayaa madaxda ugu horeeyo oo hawshaas ahaa lahaa intaba. Markaan intaa ka tago, waxaan rabaa inaan hal dhinac oo kale u jeesto si aan muxuu u sheego meesha sarta ka quruxsan tahay. Horta magaaladan Gaalkacyo waxa weeyaan waa magaalada geeska ee Puntland. Weligeed iyo allaheed waxay ahayd magaalo colaada ka socotay. Waxay ahayd magaalo qofku aada ugu liito marka la barbar dhigo gobolada kale oo Puntland iyo Soomaaliya. Waxaa soo biiray oo muxuu ahaaye daashaday oo indhaha dadka tusay waxa weeyaa dilan oo aano ah oo dadkii gobolka deganaa oo dhan ay ka, hadday ahaan lahayd aqoon, hadday ahaan lahayd dadkii haldoorka ahaa oo ganacsatada ku jirtay, hadday ahaan lahaayeen cid kasta oo naftooda rabta, waa ka qaxeen. Si adigu hadda 2 sano ayaan arrintaasi socotaa. Waxay gaarsiisay magaalada inay noqoto meel cidlo ah, aan shaqo ka socon, aan horumar ka socon, qofka xataa yimaada aana aadan amaa laguu dilaa. Marka horta dhibaatada aad muxuu ahaayey aqoon guurkaas ayaa magaaladan ku dhacay. Dhibaatada kale oo dhacda waxaa weye haba yaraate wax dhaqdhaqaaq shaqo ah oo mashaariic ah oo hadday ka mid tahay mashaariicda horumar iyadana ka socda jiraan. Marka waxa weeyaan qaylada kulka reerkaa keena dadku intaasay ka qaxeen. Kicidaanuna ma mid ama dawladda loola jeedo in lagu dhibaateeyo ama mid siyaasado kale ka dambeeya. Anigu kolley saan is leeyahay waxaa keenay taas taabatay. Anigu muxuu ahay dhalinyaro baan aad waa la fariistay, waxyaabo badan baan ka wada, waxaan ka wada hadal xaaladda dalka jiro oo muxuu ahay kala guur ah, xiriir la-aanta dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Dadkii sidan ha ahaadaan ama ha ahaataan oo wada mashquulsan ee dagaalkaas. Waxyaabihii aan kala hadal bal waxyaabaha anagu ee kor u sheegi karno iyo waxyaabaha aan hor in muxuu ahay la kala saaro. Waxaan kaloo aada uga in faragelin laga ilaaliyo, maxaa yeelay faragelin iyo rabshaduhu siday ku bilowdaan waa fududahay, laakiin sida lagu joojiyaa waa adag tahay. Waxaan aada iyo aada ugaga dignay oo aan ka hadalnay waxayaan in faragelin ay soo gelin arrintan, arrintii xaaladana ay taas runtii si wanaagsan bay u dhacday. Dhalinyaradu waxay ku soo aada isaga ilaaliyeen in faragelin dibadda yimaadaan, xataa dad reer ah oo ka siyaasad duwan siyaasaddan hadda maanta Puntland ku dhaqanto laftirkeeda aysan awr ku kacsi ka dhiganin oo aan la furad xumaynin ee kacdoonkii gobolka dhacay. Aniguna waxaan qabaa barnaamijkii dimuqraadiyaddaa bilowday. Barnaamijkaas dimuqraadiyaddana ujeedkiisa ugu weyn waxa weeya in dadka ay wada helaan. Waxay filayeen inay muxuu ahaayey free presska uu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo dadka fursad u siinaya inay baahidooda ka hadlaan. Marka anigu runtii waxaan u arkayay si aan dhibaato lahayn. Arrimihii mudaharaadka aad baan u xakameynay, aad baan uga hadlayay. Dhalinyarada barkood xataa waa ka walwalsanaayeen inuusan noqonin mudaharaad rabshado. Dowladdii baa timid, dowladdii hadday timid dee waxa weeyaan siday ku hadashay oo ahayd baan ka qabanayna gobolka, dadka dhan waa soo wada dhaweeyey, waana rajaynaynaa sidii ay u sheegeen inay arrintaas u dhacdo. Marka waxaan is leeyahay gobolkan cilada u badan oo haysata oo dowladdan aan ku dhaliilanaa waxa weeye in uu noqday gobol iloobay, in muxuu ahaa haba yaraatee kastoo Soomaaliya oo dhan ba ay iska khariban tahay, wax haba yaraatee mas'uuliyad gaar ah oo la iska saaray aysan jirin. Kuma eedeynayna, anigu waxaan eed qaar saaraya xataa dadka dhashay oo hadda uu ka mid yahay Siciid, inkastoo aan ogahay Siciid uu ahaa ninka raggii aqoonyahanka joogay oo xataa mashaariic private ganacsi oo runtii dabar adeegay. Haddana waxaan aada u dhaliilaya waxa weeye dadka aqoon-yahanka oo gobolkan u dhashay ayagoo taaruqiyey. Inkastoo aanooyin jiraan, inkastoo dhibaatooyin jiraan, inkastoo amni darro badan jirto, haddana wadankii way faaruqiyeen.
Markay faaruqiyeenna dee waxa weeyaan booskoodii waa laga faa'iidaysanaya, cid kastaa soo galaysa. Marka waxaan is iyaga laftirkooda Xaashi keliya inay ahaato maana waxaan rabnay arrin muxuu ahaa gobolka contribution siinaysa. Midda kalena waxa kale waa xilli xasaasiya, waa xilliga doorashooyinku socdaan, waa xilli qof wax wanaajinaya iyo qof wax xumaynaya labaduba isku dhex weeye. Marka midda aan leeyahay wax dowladdana waxaan leeyahay in laydin dhaliilo oo muxuu ahaayey si niyad wanaaga wax laydinku sheego dembi ma ahan, isgelin bay dowladda u tahay. Shacabkana waxaan leeyahay wax alla wixii amnigan aan waxba u dhimayn magaalada horumarkeeda sanayno inaad samaysa idinku dhiirigelinaynaa. Cid kasta oo muxuu ahaaye ka gobolkaana inay hore u noqoto baan rajeynaya oo aqoon-yahanku soo dego oo waddanka lagu soo noqdo oo horumarka laga shaqeeyo. Adduunka keli dowladu kama shaqeyso, ganacsi baa ka shaqeeya, hal abuur baa ka shaqeeya. Ganacsigaa dibadda soo saaray oo muxuu ahaye abaarta keena, gaajada keenaya, tahriibta keenaya, oo dhalinyaradii oo dhan ka saara keenaya waxa weeye fakriga. Mudug waa ka baxeen iyo dhan maanta ugu laba qoys 10 qoys baa guurta. Waxaa la banayn ahaay dowladuna indho dheera u yeelo, gaar ahaan magaalooyinkan oo Gaalkacyo ugu horeyso, aqoon-yahanka iyo ka tash dhalinyarada kacdoonkooda mid constructive.
Way Way mahadsantay. Way abukaatahan raba inaan siiyo. Bal sharciyan dowladda waxaa dhowaan la xirxiray dhalinyaro ka mid ahaa dhalinyarada kacdoonka sameeyey. Waxaana jiray hadallo dadka qaar hanjabaad u qaateen oo mas'uuliyiin dowladeed ka soo yeeray, ama Garowe ha joogeen ama Gaalkacyo, oo la leeyahay lama shiri karo iyo dadku wax ma sheegan karaan. Maxay sharcigu ka qabaa arrimaha?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha Radio Daljir iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Si gaara waxaan u mahad celinayaa khiyaarta sharafta leh ee Marwa Caasha iyo Siciid iyo Khadar oo hadda hawsha barnaamijka daadihinaya. Intaa kadib waxaan sida ay mas'uuliyiintii igu horreeyay u bogaadiyeen bogaadinayaa wixii horumar ahoo dowladihii dalkan isaga dambeeyey ay sameeyeen, khaasatan midda hadda ama xukuumadda hadda joogto dagaalka hadda lagula jiro socda waan bogaadinayaa. Intaa kadib waxaan rabaa intaanan u gelin arrimaha maaragtay sharciga ah, anigu dadka reer Gaalkacyooda Gaalkacyo ka soo jeeda asalkeedan qayb ka ahay kana mid ahay. Haddana waxaa jira waxyaabo Gaalkacyo sabab u noqonaysa dhibaatada hadda jidhaa inay Gaalkacyo ay sal u noqoto. Waxyaaba dadka reer Gaalkacyood mas'uuliyaddooda leeyihiin iyo waxyaabo dowladda laga rabana way isugu jiraan. Gaalkacyo waxa weeye waxay noqotay meel iyada dadkii ka shaqayn lahaa oo horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo caqligeeda iyo diinteeda noqon lahaa, sida ay Caasha u sheegtayba, ay qaybtoodna naftooda ku waayaan, qaybtoodna naftooda uga carareen. Bini aadankuna cid wax u wanaajisaa ma jidhe, isaga ayaa laga rabaa inuu wanaagsado waxa uu hagaagsanayo. Waxyaabaha wax lagu wanaajiyaa waxaa ka mid ah kow, in bulshada meesha joogtaa is aqbasho oo inay wada nool yihiin oo wax ka wada dhexeeyaan oo isku noolal yihiin, isku naf yihiin ay aaminaan. Labo, in khayraadka iyo wixii dowladnimada lagu helayo, wixii dalka laga helo loo siman yahay oo sinaan bulshada dhexeeda ay jirto oo aan qola si gaara ama wax u sheegan karin ama si gaara qola aysan u oran karin gobolka waa sidaa, qolana aysan oran karin sidaas maaha. Saddex, in baahida jirta ee priority-ga ay dad analyse gareeyo oo ama dowladda la wadaaga ama ganacsatada la wadaaga ama horumarka adduunka ka socda qeyb uga noqdaa ay jiraan. Waxaan qabaa waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha Gaalkacyo dadka jooga ku fashilmeen weeye. Waxaa sii raaca in maaragtay aanooyinka iyo dadka la iska dilayaa ay waxyaabaha ay keeneen inaan u malaynayo inay cuqubooyin ka dhashay ay tahayba waxyaabaha Gaalkacyo ku dhacay. Intaa kadib arrinta sharci ahaan, horta muwaadin kasta oo reer Puntland ama ku nool Puntland wuxuu xaq u leeyahay sida uu sharciga inoo yaal oo xeerarka dalka ugu sarreeyo dastuurka uu siinayo inuu xorriyadiisa iyo banaanbixiisa si xaqa u dhiibto. Qodobka 14aad ee dastuurka dowladda Puntland wuxuu sheegayaa xorriyatul fikirka, inuu qofku ra'yigiisa sawir, qoraal, gabay iyo wax walba oo lamida uu kusoo gudbin karo. Waxaa jira isla qodobka 24aad ee dastuurka dowladda Puntland oo sheegaya in banaanbaxyo dadku ay xuquuqdooda ku dalbanayaan, waxa ay dareemayaan ay ku sheegayaanna inay dowladda ay dadku xaq u leeyihiin, oo ayana waa wax sharcigu siinayo, oo dadku ama koox ha u banaan baxeen ama maaragtay ha u banaan baxeen bulsho deegaan ama ha u banaan baxeen bulshada guud oo Puntland ku nool, iyadana sharcigu waa u banaynaya. Waxaa intaasoo ka sii dheer dowladda dadka shacabka, sida qodobka 42aad dastuurka dowladda Puntland uu qabo, waxaa waajib ah cabashooyinka in dowladda lala wadaago xafiisyada dowladda, ama mas-uul dowladda ha noqoto ama xafiis dowladda ha noqotee. Waxaa waajiba qofka cabashadiisa inuu si qoraala ku gaarsiiyo. Sidoo kale waxaa waajiba in muddo bil gudaheeda cabashadaas looga jawaabo. Haddii wax laga qaban waayena in la dhaho wax lagama qaban karo, xilligaasaa laga qabanaya. Haddii laga qaban karana la yidhaahdo waa laga qabtay cabashadii, waa laga jawaabay, oo iyada laftigeedu cabashada in laga jawaabaa waa arrin sharciga salku ah. Intaa waxaa dheer, waxaa waajib ah oo kale, sida uu qabo qodobka labaad dastuurka dowladda Puntland, in dowladda iyo dadkaba sharciga ay u hoggaansanaadaan, oo aan cid sharciga gacanta ku qaadan kadhaa aysan jirin, cid la iska xiri karaa aysan jirin, cid ra'yigiisa lagu xiri karaa aysan jirin, cid waxa uu soo bandhigay lagu maagi karaa aysan jirin. In ay waajib tahay in dowladda iyo dadkuba ay u hoggaansamaan sharciga oo ay noqoto sharcigu waxa dadka kala haga oo kala ilaaliya, iyadana waa qodobkaas sidaas u dhigaya. Waxaa iyadana muhiim ah in la xuso in haddii wax la hagaajinayo ay la ilaaliyo inay tahay sarreynta sharciga, oo sida uu qabo qodobka 12aad dastuurka uu sheegayo sarreynta sharciga iyo qofku inuu sharciga hortiisa u siman yihiin dadku, oo kan dowladda jooga iyo kan shacabka iyo kan mudaharaada iyo kan dhibka sheeganayaaba ay si siman u aaminsan yihiin inay isku xuquuq dalkan ku leeyihiin.
Way.
Sharci ahaan marka waxyaabahaas oo dhan baa waxay siinayaan dadka rightskooda. Cid cid uga hanjabi kardhaana ma jidho, cid sharcigu ogol yahay inay cid maaragtay si amar la-aana oo aan sharciga waafaqsanayn u abayuustaana ma jidho. Sharcigeenana arrintaas waa diidan yahay.
Way, waa mahadsanta. Way, Siciid baan rabaa inaan ku laabto. Siciid, warkaagii hore waxaa ku jiray inaad u ballansan tihiin shir Gaalkacyo ka dhici doona gudaha waddanka. Muxuu yahay shirkaasi, maxaase looga hadli doonaa?
Khadar, waa mahadsan tahay. Horta inta aan la socon waxaan rabaa inaan xusuusiyo, hadda barnaamijkaan ka hadlaynaa waa Gaalkacyo iyo kacdoonka ka taagan. Waxaan sheegay arrintan inay muddo soo socotay. Soomaalida waxaa ku maahmaahdaa maahmaahiska reer miyigaho, waxaa la yidhi nin dulqaad badan doqonnimo kama saasaan lahaa. Soomaalida taqaana reer Mudug. Gobolka kan Mudug waxaan dhihi karaa Caasho Geelle waa dadka wax ka asaasay Puntland. Sidii loo aas-aasay dowladda Puntland, Mudug hoos looma fiirin. Waxaan dhihi karaa waxa ka baxa ama dhaqaale ha ahaato ama naf ha ahaato ay ku bixiso difaaca Puntland ama mid Soomaaliyeed, iyo inaan la iyo fiirin la'aanta aan la fiirin waxaas u dhigma maaha. Mudugna waxaas dhacday xilliyada xilliyo ka mid ah in mashruuc la keenay airport u dhisayo oo taqriiban aan leeyahay lacag gaaraysa $10 milyan. Maamuladii ka jiray Puntland maamul ka mid ah ayaa inta wareejiyey u wareejiyey meel kaloo Puntland ka mid ah. Lagama hadlin, reer Gaalkacyood kama daba qaylin, kama daba hadlin. War hadday garta inay ku dhisaan meel kale la iska daayaa la yidhi. Ilaa intaa wixii ka dambeeyey, intii ka horeysayba gacan bidaxayn baa jirtay, dadku ay ka cabanayeen oo mataqaanaayeen ina ka daaye, ina ka daaye, ina ka daaye. Waxaa kaloo jirta dhaqan runtii aan fiicnayn oo Puntland aad uga jira, Soomaaliyana ka jira, khaasatan Puntland. Nin baa la dooranaya, haddii la yidhaahdo war ninkan wuxuu wadaa waa khalad, waxaa lagu oranayaa 5 sana ha dhamaysana ka daa. Anama isagu inuu makhaayad furtay, isagoo makhaayad uu leeyahay baa ummadda u aragtaa. Arrinta marka waxay keentay in ninkii meesha tagaaba madaxweyne noqdaaba isagu meeshii makhaayad uu leeyahay ka dhigto, dadka aysan hadli karin.
Ilaa markii dambe arrinta hadda is soo tartay. Hadda waxaan ka hadlaynay oo waxyaalaha dadku hadda aad uga hadlayn waxaa ka mid ah waddooyinka la xayiray. Waxaan rabaa bal dadkan dhegaysanayo Soomaaliyeed ama reer Puntland iyo intiina hadda barnaamijkan ku jirta, lacagta waddooyinka hadda aan ka hadlayno xayiran, specifically markaan ka hadlo labada waddo oo Goldogob Gaalkacyo, Xarfa Gaalkacyo, midna waxaa bixiyey World Bankiga, midna waxaa bixiyey EU-da, waxaana la soo mariyey inuu fuliyo African Development Bank. Dowladda Puntland lacagta ma bixinayso, dowladda federaalka ma bixinayso, dowlad islaamana ma bixin, reer hebelna ma bixin. Sababta hortaagnaan karta in waddadaa la dhiso, waddooyinkaa la dhiso, oo dhibaatada maalin walba taagan iyo gabdhaha inta lasoo qaado foolanayo isku dhimanaya in laga hortago. Caashagela waxay tiri dadkii dalkan deegaankan dadkooda waa ka hajimay. Waa xaggee soo mara? Qofka Garooba ka soo baxa waa inuu dhex soo socda habeenkii, subax dambana soo baxaa, markaa dana u yimaada waa 200 oo kilomitr. Qof waddadaas soo mara mar dambe kusoo noqon mayo dalka. Marka shirka aanu ku qabanaynaa Gaalkacyo wuxuu yahay enough is enough. Warkaas fiican u dhegeysta, enough is enough. Waktigii dadka
Maxaa ka wadaa af Soomaaliya?
Waxay tahay nin baa laga sheegay ka ilbaxay abtaad ii tahay waadan aqoona ka ilbaxay orgaa ii xirana uusan iibsamine. Sheekada ah maya iska suga berrintaan qaban doonaa, maya iska suga adinku, maya iska suga dalkaa dumaya haddaa hadashaan, haddaa wadda dalkaa dumaya. War walaalayaalow, Puntland intaasoo mashaariic bay tiri noo soo daaya oo hadda waddanka socda. Puntlandna ma dumin, horumar bay ka qaaday. War maxaa Mudug waddooyinkeeda marka laga hadlo iyo airboortkeeda dalkaa dumaya, war shaydaanka wax duminaya oo annagii noo dhexeeya madaxtooyada Puntland xaggee buu ku jiraa? Aan iska qaadnaa, xaggee buu ku jiraa? Waxaanu isugu imaanaa ka hadlana waxay tahay inaan aysan warkeedii soo dhammaadeen ninkii hadla in la shaabadeeyo oo la yidhaahdo muxuu ahaaye Xamar buu tegey oo waas tegey iyo Xamar baa lacag laga soo siiyey. Ma garat? Madaxda Puntland Etoobiyay tagtaa, Imaaraadkay tagtaa, kuma cambarayno, kuma cayno. Aniga hadda kula hadlaya Xamar waa tagaa, reer baa ii joogana waa tagaa, carruur baa ii joogta waa tagaa. Marka haddaan Xamar tago ma diintan ka baxa? Haddaan Xamar tago ma Puntland baa cadow ku ah? Haddaan Xamar tago Somaliland duminaya? Haddaan Xamar tago Mudug baan mataqaanaa la diriraya? Waxaan rabaa inta caqligu shaqeeyo. Waxaan u shiraynaa mashaariicda in la sii daayo. Haddii mashaariicda la sii dayn waayo, xisaabtan dham ah oo siya fiiri. Hadda Caasho Geelle waxay ka hadlaysay dalkii magaalada waddanka ammaan maaha. Yaa ammaanka so aniga canshuur baa layga qaadaa bisha u yartaa $600,000 baa canshuuraan bixiyaa. Waa inaan ku helaa amni, waa inaan ku helaa horumar, waa inaan ku helaa waxqabad. Haddii dowladdu aysan ku fillayn intaas hadda annagu aan codsanayno oo ay tiraahdo war waxaa baan qabanayaa wax lagu daro, waa soo dhaweynayna. Laakiin waxna kuu qaban mayo, mana hadli kartid, waxna ma sheegan kartid, mana dhibaatadana kama hadli kartid. Haddee taa macnaheedu waa la yaqaanaa, dictatorship wey. Waxaan doonaan samaynayaa, waa kugu tumanayaa, waxna kuu qaban mayo, canshuurtana waa kaa qaadanaya, mana hadli kartid. War dad saas laga yeeli kara ma nihin, ma nihin. Dulqaad baan intaa ku soo soconayo dadka u kaadsa, war u kaadsa, war u kaadsa, war u kaadsa, waa hadal, waa hadal, waa hadal, waana laka hoos qaadi waayo. Waa shiraynaa, waa isu tegaynaa, waa tashanaynaa, ama mashaariicdaa la sii daynayaa ama ayadaa dowladda jeebkeeda ka dhisaysa, ma garatay? Ama haddee Puntland reer reer qabsaya ma jiro, gobol gobol qabsayna ma jiro. Waxa waa la wada dhistay moogta.
Walow waxaan aaminsanahay ya contributionka Puntland la geliyay inaan na iga badnayn aniga ama gobol ahaan. Waxaana diyaar u ahay markaan hadlayo, oo ma hadlayo Mudug keliya, gobollada Puntland dhan baan ka hadlaya. Mashaariicda ka xayiran waa in la soo daaya.
Waay.
Dowladdu inay kabkana qaadato ikaad, dowladdu inay kabkana qaato miisaanadda, akoona ku shubato, aan lagula xisaabtamin, dadkiina cunaqabatiso, mashaariicda ka xayirto. Fiiri, wasaaradihii dhammaan shaqa kama socoto, madaxtooyada yaa mashaariicdii maamusha, wasaaradii kulli afkaa jeel ka wada maray. Puntland dhaqaale ay soo saarta ma jidhee, waxaasa wasaaradda ku shaqayn jiray. Iyadana waxa weeye hal meel baa lagu shubo oo lagu hor fadhiista oo haddana la siyaasadeeyey. War wixii la fiiri, wixii la isku barayey, beentii iyo madadaadii baa la isku bartay, shaabadii la barayey. Dadku dadka hore maaha, irbadii dadka lagu diri jiray suntahay ka baxe, dadkii waa soo jeedaan hadda. War caqligu ha shaqeeyo, dowladdu ha soo jeensato, run ha isu sheegto, mashaariicda ha la sii daayo. Mashaariicda hadday sii dayn waayaan, mashaariicda waa fulaysaa, ama xoog bay ku fulaysaa ama xeelad bay ku fulaysaa. Laakiin waxaa la rabaa enough is enough, intaa ka badan inama dulqaadan karo, mashaariicda la sii daayo. Waa dhameeyaan.
Waay, laakiin hadalkaaga hanjabaad baa ka muuqata dadka qaar u qaadan karaan iyo goodin. Waxaa horseedaysaan markaasoo lama dhihi karo fawdo iyo kala dambeyn la'aan iyo nidaamkii dowliga ahaa si cad uga hor imaanaysaan. Taas cawaaqibkeeda ayaa qaadaya mas'uuliyaddeeda.
Fiiri Khadarow, maamaha ficnayn baa waxaa la yidhaahdaa, ku maamaahi maya. Waxaan kuu sheego horta, Puntland Mudug baa wax ka dhistay, reermuna Puntland ma duminaya, ma duminaya, laakiin in lagu dulmiya ma yeelaya.
Mashruucan dowladda ogoleyn baa xoog lagu fulinayaa inaad tidhaahdo waa duminta ka weyni maxay tahay?
Fiiri, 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 waxaan kuu sheegay hal shay. Anigu canshuur baan waxaan ku yidhi bisha u yartaa 600,000 baa laga qaadaa.
Aha.
Haddana wax lagu qabanaya maan wax ku qabsada anigu. Fiiri, fiiri, maxaa lagu haystaa Xasan? Keligiisu mataqaana ee dowladdiisa gacanta kusoo ururtay, keligiisaa xoolihii dowladda qaatay, keligiisaa dhulkii dowladda gadanaya, keligiisaa waxaa samaynaya. Maxay kaga duwan tahay dowladda Puntland maanta joogtaa? Xasan maxay kaga duwan tahay? Dastuurkiiba ku faagar oo sharcigiiba ku tumatay oo dadkiiba ku laysay oo dadkii u cadaalad samayn weyday. Fiiri, waxaa la rabaa, ma ogtahay, yaynaan noqonin dad mataqaanaaye un dad kale iska eedeynaya. Inta hadda la sheegayo Xasan lagu eedeynayo Puntland bay ka jirtaa. Marka ma waxaad leedahay dadku ha iska yeeleen in canshuurna laga qaado, sidii la doono laga yeelo, waxna aan loo saan lagu wada joogo?
Waay, waa maasanta kusoo noqonaya. Waay, Casho Gela raba inaan siiyo warka Siciid oo hadallada qaar aad u cadcadaayeen, ma wax reer Mudug isku raacsan yahay ba mise waa ku kala aragti duwantihin?
Macquul maaha, macquul maaha.
Siciidow, waxa weeye, Khadarow, waxa weeye horta in si wanaagsan loo hadlo waxa waaye waxbay wax wanaajisaa. Anigu waa run.
Codku waa kaa gogo'aya telefoonka, haddaad ku yar dhawaan karta ama samaacada hadda isticmaalaysa iska saar, toos u hadal.
Khadarow, horta waxa weeyaan Siciidna waa hadlay oo wuxuu ka hadlay dareenkiisa, wuu ka hadlay waxa uu dareemayo. Anigu mar walba luuqadan ku hadla waa luuqad ka qabow muxuu ahaaye luuqadaha dadka qaarkood ay ku wada hadlaan. Anigu waxaan aaminsanahay shacabku inuu leeyahay waajibaad leeyahay, dowladduna inay waajibaad leedahay. Dowladda iyadaa la rabaa inay shacabkeeda ilaashato, oo hadday shirayaan iyo hadday mudaharaadayaan iyo hadday muxuu ahaaye codkooda kor u qaadayaanba, horta waa mas'uuliyad dowladeed. Anigu waxaan qabaa haddii la shiro wax badan baa ka soo baxaya, wax badan oo dowladdana faa'iido u ah, dadkana faa'iido u ah, dalkana faa'iido u ah, oo ah caqli kala maqnaayo isku soo noqday baa muxuu ahaay ka soo baxaya. Anigu marka waxaan qabaa dowladduna inay kaalinteeda qaadato, oo hadda kasoo qaad aanooyinka gobolkan ka dhaco oo kaleeto. Maalin walba waxaa la dhaha qabaa'ilaadkii ma soo qaban, dadkii isimadii ma soo qaban, dhaqankii ma soo qaban. Anigu ma aaminsani in odayaal iyo dhaqan iyo reer ay leeyihiin mas'uuliyadda ee muxuu ahaaye aanooyinka. Waxaan aaminsanahay aanada iyo muxuu ahay wax kasta oo gobolka ka dhacaya Cidda aan mas-uuliyadda saaranay oo u dhaaranay oo u dhiibnay oo la shaqaynay oo aanu niri hawshiina qabsada waa dowladda. Waxaa loo baahan yahay hadday xoog ugaga baahdaan ama dhaqaalo ugaga baahdaan shacabka in ayadu warsato, laakiin dil marka uu dhaco waxaa loo baahan yahay gacanta koowaad in ay dowladda iyo ciidankeedu meeshuu galaba ay ka dabagalaan, in ay keenaan awood muxuu ahaay lagu muquuniyo. Mideeda kale waxaa la rabaa daraasad joogto ah. Waxaa la rabaa dowladdu inaysan shib iska dhihinin hadday dagaalka ku jirto oo Boosaaso madaxweynihii fadhiyo oo halkaas hawsha laga wado. Wasaaradihii dowladda aawa, wasaaradaha dowladda ayagaa shaqay leeyihiin, mandate bay leeyihiin, amni bay leeyihiin, ayagaa waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan oo haddii xataa culays dhaqaale uu jiro ay dadka shacabkaa yidhaahdaan hawshaanan qabanaynaa maanta aan usoo istaagnay, waxaan u baahanaa in gacanta nala kala qabto. Haddii uusan sharci jirinin xakamaynayo dilalka, waxaa la rabaa in sharci cad lasoo saaro oo la yidhahdo qofkii qof dila maanta ogaada, kama rabno oday saxiix, dhaqan saxiix kama rabno, qabiil saxiix kama rabno, qofkii qof dilaa waa dil in la yidhaahdo oo muxuu aha dowladdu ay iclaamisa baa loo baahan yahay. Shirarka waxaan aaminsanahay dowladdu mar walba inay ku hadasho hadalka ugu qabow oo dadka ay ugu dhimrinayso. Haddii hadda maanta ay yimaadaan aqoon-yahan badan, 10 jeer baan shir iclaaminay, 10 jeer baan nidhi dadka aqoon-yahanka oo kasoo jeeda Mudug ha isku yimaadaan, ha wada hadlaan, dayaca waddanka ku jira oo ayagu ay kow ka yihiin ha u soo noqdaan, qodoba ha ka soo jeediyaan, dowladda waxa ay u jeedanayaan ha u jeediyaan, waxa iyagu isa saarayaan ha isa saaraan. 10 jeer baa la iclaamiya, wuu suurtogeli waayo. Haddii maanta asagiyoo nadiifa oo muxuu ahaayey run loogaga hadlayo oon arrimo kale ku jirinin hadduu yahay, waa soo dhaweyneynaa, waa ku soo dhaweyneynaa Gaalkacyo. Dowladdana waxaa weeye inay timaado, iyadu wax ka abaabusho, iyadu amniga ilaaliso, iyadu ay korjoogteyn ku samayso, iyadu ay wixii talooyin oo loo soo jeedo qaadato. Laakiin dadka madaxda ah oo dowladda ka tirsan waxaa loo baahan yahay mar walba inaysan arrinta fogeynin. Mar walba oo wax dhacaan waxaa la rabaa in gacan qabow lagu qabto. Hadda dhalinyaraa waa dhawata la xirxiray, xarigaas anigu xal uma arag. Waxaan u arkay dhalinyaradan waa dhalinyaro reer Gaalkacyooda, shaqa la-aan baa ku dhacday, muxuu ahay waxaa ku dhacay dadkoodii baa tahriibay oo maalin walba la leeyahay 10 baa dhimatay iyo 5 baa dhimatay, waxaanay ka dhiidhiyeen. Waxaa rabaa in inta lasoo fariisiyo dowladdu u yeerto ay tiraahdo waa saxan tihiin, wax wanaagsan baad ka hadasheen, nasiiya jaanis, nala socda, nagala shaqeeya, nala wadaaga, in intaas la dhaho. Dowladdana waxaa waaye cid alla ciddii ku taxalluqda shaqadaas oo ka gaabisay inay il gaara ku fiirisaa loo baahan yahay. Laakiin in qofka shacabka oo miskiinka keligiis aan la fuulin baan aaminsana. Marka waxaan dowladda ugu baaqayaa waxa weeye arrintaas dilalka oo keentay barakaca magaaladan in aqoon-yahanka uu ka dhammaado inay gacanta koowaad ku qabato oo laga bilaabo xilliga ay dadka codkiisa maqasho iyo qaylada muxuu ahaaye kasoo yeeraysa ay maqasho. Waxaa loo baahan yahay inay muxuu ahaaye ay gacan ku qabato oo iyada hawshaas mar dambe aysan uga dambeyn dhaqan. Dadka reer Gaalkacyoodna waxaan leeyahay in la shiro ceeb maaha, in magaalada loo tashado ceeb maahan, laakiin waxaan u baahannahay inaysan nooga sii darinin. Shalayta dhibaataan ka cabanaynay, waxaan ka cabanaynay muxuu ahaa dhaqaale xumo, in aysan kuwii shalay waxaas nagu sameeyey aysan nooga faa'iidaysan. Waxaan rabnaa in si muxuu ahaayey horumarka ku dhisan gobolka in Puntland ka hadasho oo muxuu aha amnigeeda ilaaliso, iyadoo damaanad qaado oo la socoto dowladda lagala shaqeeyo. Goormuu dhacaya, imise boqol oo qof baa imaanaysa, imise xaggee lagu qabanaya, dowladda amnigiisa.
Waayahay, Caasha waa ka go-ay, waa kusoo noqon doonaa. Waayahay, aan Siciid ku noqdo intaan abukaataha siin hal mara. Siciid, dowladdu inay observation ku yeelato kulankiina ma ogoshin?
Khadarow, Caasha horta waa aniga oo igana siyaasisan tahay, waa aniga aqoon badan tahay oo rug caddaa weeye. Anigu yaraha xoogaa dadka waxaan ahay warkooda iska cadyahay. Shirka Mudug aan ku qabanayno waxaa iskale reer Mudug. Waxaan uga hadlaynaa gobolkan sidii lagu horumarin lahaa. Waxaan kula xisaabtamaynaa dowladda, waxaanan ka dalbanaynaa inay mashaariicda gobolka ay sii dayso. Hadday ka dhaga adeegto Dowladdu waxay ka weecatay wixii loo imaday. Xayndaabka dowladda waa in lagu soo celiyaa tiimka hadda dowladda maamulaya. Hadday ka weecdaan, ama mudaharad hala sameeyo, ama canshuurta hala diido, ama hala buuqo, ma garata? Anu nin xabad la aadi mayno. Haddii isagu xabad soo qaato, taas waa wax kala wey. Laakiin xaq waxaan u leenahay inaan shirno, inaan dadka abaabulno, inaan wacyigelinno, inaan canshuurta bixinno, inaan dowladda la shaqayno. Haddiina la ka diido, waxaan samaynaynaa mudaaharaad, waxaan samaynaynaa canshuur diido, waxaan samaynaynaa dowladda inaanu cod dheer ugu sheegno inay waddadii ka leexato, dowladnimada waddada kusoo noqoto. Haddii markaa ay diido, haddee kolleyba go'aamo waa kasoo baxayaan shirka. Hadday dowladdu xayndaabkii dowladnimada ka baxdo, ay u noqoto, ay noqoto meel qof kaliya isagu uu leeyahay ku shaqaysto, hadda adeer ninna nin male, qofna qof male, waxaan dadka waa ka dhexeeya. Ogow Khadarow, dadka ummadda waxaa ka dhexeeya. Reer Puntland dowladnimadu waa ka dhexaysa. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Dad waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Deni, madaxweyneyaal ma aha. Soomaaliya xaaladday ku jiro waa nabadoonno, waa nabadoonno weeye. Soomaaliya waa burburtay, dagaal bay kasoo doogaysaa, dhib badan bay soo martay. Ninka kursigaa fadhiistaa waa inuu nabadoon noqdaa, dadka u cadaalad falaa, dareenka shacabka fahma. Laakiin anaa iri cidna dhegaysan mayo. Waxay tiri Caasha wasiir wasiiro meeyo wasiiradu? Ma dowladdaana wasiira la tashataa? Ma dowladdaana wasiira tixgelisaa? Ma dowladdaana wasiira maqashaa? Ma dowladdaana xildhibaana maqashaa? War innagii baynu nahay, maogtahay waxa calooshaad celin looma qarin. Waxaan rabaa inta inaan ku daro. Wala wuxuu ku mahmaadaa xagala geel baa wuxuu ku talageliya ka weyn. Waxaan rabaa inaan maanta caddeeyo warkayga caddeeyo. Siyaasadda Deni uu ku maamulaya gobolka Mudug ya waa mid ujeeddo ah wey, ujeeddo uu u bareeray wey. Miday ka noqoto maaha, siyaasi xumo kama aha, ogaan la'aan kama aha, aqoon la'aan kama aha, garasho la'aan kama aha, ku talagal wey. Khadka siyaasadda Mudug inay ka baxdo buu Deni ku talagal, laakiin ma dhacayso, ma dhacayso. Waxaan leenahay walaalow ka daa. Hadda kore meeshaan ka hadlo anoo la walaalow, saaxiibow, madaxweynow, waad maqlaysa warkayga. Yaa maanta ma oranayo. Waxaan leeyahay ka daa. Midida meelaan xubinahayn ma marto. Dadka kan waa dad dulqaad badan. Hadday soo jeestaan, yaa wax badan oo ay ku dulqaadan jireen uma dulqaadan doonaan. Walaalow ka daa. Xargaha dadka isu haya ha gooyn, dhibaato ha abuurin, dhegaysa dadka. Mashaariicda fiiri, mashruuca hadda haddii inta uu diido la celiyo, maxaa laga faa'iidaya? Fiiri, fiiri, haddii mashaariicda dhan la diido, la joojiyo, xog gabarran la yidhaahdo, maanta ma hadleen oo ma qayliyeen oo mataqaanaa ma eedeeyeen Daniya maamulkiisa, ma eedeeyeen, sababtoo ah kama nas laa baas. Laakiin madaxweynaha tiimkiisu midka iyagu ay dan kulle ka rabaan inay soo deystaan oo sida doonaan ka yeelaan, kii ummadda danta u ahaan inay diidaan, war Ilaahay maynaan ka baqayn. Waxaan wax la qaadan kara maaha, wax la sugi kara maaha. Intaa ka badan lama dul qaadan karo.
Way.
Indhihii baa waa soo jeednaa hadda. Walaalayaalow, waxaan codsanaynaa, war ciddii wax u sheegi karta maamulkan, cidda joogta ha la hadasho, runta u sheegto. Dowladdu waxaa ku xukuntaa dadka. Annaga waxaan laka rabaa canshuurta inaan bixino, inaan dowladda la shaqeyno, inaan amniga kala shaqeyno, inaan horumar kala shaqeyno, diyaar baan unahay. Laakiin canshuurta bixi, waxba kuu qaban mayo. Ha qaylin, aamus, waa kugu istaagay, waa kugu tuntay, ma hadli kartid. War maya, iga kac, Xasan baa kusoo abaabulay, war hay jabin, lacag baa lagaa soo siiyey cirka. Waxaas wax loo dulqaadan kara maaha.
Way.
Dadkan annaga intaas lahayn ukaas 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 intaa ku haynin, intaa ka badan ummadda tan lama caburin karo. Fiiri Qadarow, taayirka gaariga kugu jira eer baa ku jira.
In buu qaadi karaa. Haddii laga badiya maxaa imaanaya? Shalay markii aan lahaa hana gaarsiinin inaan idhaahno dagaal gala dagaalka, waa la yaabaysin. Dadka maanta qaylinaya taayirka qarxay wey, cadaadiskaa laga badiyey, dhegaysan la'aan baa dhacday, maqal la'aan baa dhacday, garow la'aan, garowsho la'aan baa dhacday. Hadday saa kusii socoto isa saaraan mise baashu waa dhameeyey.
Xaggee kala aadaysa?
Xagee?
Isa saaran maysa tiri, marka xagee kala aadaysa?
Oo Puntland lama nin baa iskale. Haddaan inta mudaharaadno oo anagu mudaharaad kicinno oo gobollada kale mudaharaadaan oo shacabka kusoo qamaamaan oo madaxtooyada la yidhaha ka baxa, maxog baynu ugu haysanayaan?
Way, waa mahadsantay. Way, waxaan rabaa qareenka
Dowladda diidnona dowladda ha dhacdo, maxog baynu ku haysanaya anaga?
Way.
Maya, xog nin kuma haysan karo.
Way, qareenkan siinayaa, kadibna xalka u gudbina. Haye abukate, hadallada Saciid iyo koley dowladda waa aad baan uga codsanay barnaamijka, waa kama soo qayb gelin, waa ka cudur daarteen intooda badan.
Aad baad umahadsan tahay Khadar iyo dhammaan dhegeystayaasha iyo akhyaarta meesha ka hadashay. Horta waxaa muhiim ah dadku waxa ay ka cabanayaan in xukuumaddu ay eegto, inay xukuumaddu fadhi ka yeelato. Aad baan u bogaadinayaa kolley xukuumadda tiam dhan oo ka socdaa Gaalkacyo way tageen ayaantii dhaweyd. Resultiga wixii ay la kulmeen iyo wixii ay dhigeen ayagoo si toosa loo soo bandhigay oo weli tilaabo laga qaaday hadda ilaa hadda ma aragno. Marka taas horta waxa weeye dowladda meesha laleeyahay, dowladdu hay'ado badan bay isugu jidhaa, hay'ado garsoor baa jira, kuwo baarlamaan baa jira, laakiin mas-uuliyadda dadka loo dhaariyey waa xukuumadda oo madaxweynaha iyo wasiiradiisa ah. Waa waajib marka inay horta cabashooyinka Mudug ka jira iyo kuwa meelaha kale ka jiraba inay si sharciya uga jawaabaan. Waxaan intaa ku darayaa anigu dee dhinaca sharciga unbaan mar walba inaan mulaaxadeeyo u baahanahay intaan xalka iyo tala soo jeedinta aanan u gudbin. Cid halkan joogta oo halkan ka hadlaysa iyo cid dabadda naga ah midna sharcigu ma banaynayo qofku inuu hanjabo. Qofka muwaadinkaana inuu hanjabo ma banaana, qofka xukuumadda afkeeda ku hadlaya ama dowladda gobolka u jooga ama systemka dawliga ka midana inuu dadka u hanjabo ma banaana, sharciguna ma ogol. Jabaadu dembi bay ka tahay, dowladda qofkii ka socday oo la yimaadana dembi bay ku tahay, shacabka qofkii ka socday oo la yimaadana dembi bay ku tahay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye wixii sharcigu qabay oo xukuumadda loo joodiyo inay xukuumaddu si sharciga uga jawaabto. Saan sheegay qodobka 42aad dastuurka wuxuu sheegayaa muwaadinku cabashadiisa uu soo gudbiyo in looga jawaabo, jawaab cad laga siiyo. Dadku waxay ka cabanayaan wax taagan oo dhib ah oo gobolka ka jira oo horumarkii gobolka iyo waxyaabaha maaragtay loo sinaa ku saabsan. Marka taasna waa wax la rabo. Waxaa muhiim ah oo aan Caashana aysan carabka ku dhufan, ciidna uusan carabka ku dhufan, waxa la yidhaahda dadku meeshay ri walba shilalka isdhishaa lagu qalaabaa, Soomaalida ku mahmaaday. Reer Mudug ayaga laftigooda ayaa qeyb waxay ka yihiin dhibaatooyinka haysta. Sinaantii ayaga dhexdoodii ahayd ba meesha ka baxday, wada noolaanshihii ayaga dhexdooda ay wada noolaan lahaayeen baan meesha joogin, is-aqbalaadii ayaga dhexdooda wixii dowladda kasoo baxay iyo wixii dalku leeyahay ay isku qancin lahaayeen baan meesha ka bixin. In ayaga laftigooda gadaal isugu noqdaan oo ishagaagsadaan oo waxa ka maqan oo dowladda ama xukuumadda uga maqanna ay si wada jira u dalbadaan oo u codsadaan, u raadsadaan. Ayaga dhexdooda dhibaatooyinka jirana intay dadka caqliga helulxilli walcaqdiga ay soo arkaan inay muhiim ay tahay inay gobolka baahiyahoisa iyo dhibaatooyinkooda ay kaga wada hadlaan, aad bay muhiim u tahay oo aan wixii aysan noqon wax meel keliya iska cimaamadan ama wax aan aragtidiisa laga midaysnin. Dadku inay ayagu ay inay baahida ka midaysan yihiin oo dhibaatada ka midaysan yihiin oo culeyska ka midaysan yihiin oo amni darrada ka midaysan yihiin, inay dadka helulxalli walcaqdiga isla qaataan oo laga wada shaqeeyo wey. Arrintaasna waa muhiim wey iyadana. Aad baan u salaamaya.
Way, xalka ayaan usoo gudbaynaa iyo gabagabada. Abukatahan ka bilaabaya hal daqiiqo tala bixintaada.
Anugu xalka waxaan u arkaa saddex qodob inay muhiim tahay. Kow, qodobka koowaad, waxaan qabaa in sharciga lagu dhaqmo inay waajib tahay. Dowladdu oo xukuumadda ugu horeysa inay tahay inay ilaaliso qodobada dastuuriga ah hadda aan ka hadlay oo siinaya qofka muwaadinka ah xorriyatul qowlkiisa, banaanbixiisa, cabasho soo bandhigistiisa, binaanta sharciga, cadaaladda, sarreynta. Dowladdu inay arrintaas marka koowaad ay Priority-ga siiso, ay iyadu hagto oo hogaanka iyadu u noqoto, iyadu sharciga u hogaansato, waa oy xukuumadda ugu horeyso. Waa qodob. Qodobka labaad, dadka reer Gaalkacyood in ay Gaalkacyo waxay noqotay meel xero dhiiga oo aan dhibaato mooye wanaag ka soo socon, in ay tala iyo caqli iyo maskax isugu geeyaan inay Gaalkacyo noqoto meel lagu wada noolaado oo dadka jooga oo dhibaatooyinka dadka wadana gacmaha laga wada qabto, dadka wax garanayaana inay wada noolaadaan oo dowladnimaduna ka wada dhaxayso, hay'adaha dowladda iyo xarumaha dowladda ay si siman uga wada shaqaystaan, meelaha maaragtay dhibaatooyinku ka jiraan si siman loo wajaho, waxyaabaha maaragtay horumarka la doonayo si siman loo wajahana in ayadana ay reer Gaalkacyood ay ka shaqeeyaan. Qodobka saddexaad aan soo jeedinaya waxa weeye in dowladnimada lagala shaqeeyo systemka dowladda keligeed wax ma qaban kardho, dhinaca amniga iyo dhinaca horumarkaba dowladda in dadka reer Gaalkacyood aysan marnaba again isku noqone ay gobolka Mudug dadka joogaa dowladnimada kala shaqeeyaan. Horeyna waa ugala shaqeeyeen oo madaxdaani waa sheegeen, annaguna waa ogeyn. Marka anugu intaasun baa ku soo jeedin lahaa.
Way waa mahadsan tahay. Waaya Sicid, hal daqiiqo iyo tala bixintaada.
Khadarow, intaanan gabagabada u gudbin, talada u gudbin, waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo abukaataha Cabdiweli. Cabdiweli, adoo raalliya, anigu waxaan ahay muwaadin reer Puntland, canshuur baan bixiya, caafimaad ma helo, oo waxbarasho ilmahaygu ma helaan, oo waddaan mara ma helo, oo amni ma haysto. Ma diidani mujtamaca degan Mudug inay wax ka khaldan yihiin, ma diidani. Dadkaanu ka mid nahay, haddana weliba aanan u liidan, ma diidani. Laakiin haddii intaa dowladda lahaa, dowladdii intaa canshuurta ii qaasitaan intaa ka waayo, ma waanan oran karin haddaadan wax ii qabanayn waa ku mudaharaadaya? Ma dembi baa taas?
Mudaharaadka sharcigaa kuu banaynaya, waana ka hadlay, inaad dhegeysatay baan umalaynayaa. Waa mudaharaadi kartaa, sharcigaa ku ogol. Waxa weeye cid hortaaga kadhina ma jiro. Inaad dhegeysanaysaan umalaynaya, marka horaan ka hadlay inaan dowlad joojinaysaana aysan jirin, sharciguna ogol yahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Anigu waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan. Aniguna ma oran qori baan qaadanayaa, madaxweynaha la dirirayaa, waa xabadeynaya, anigu ma oran. Warkaan idhi wuxuu ahaa waa haddii aan wax loo qaban waa mudaharaadayna, mudaharaadkana waa wadeynaa, shirarkana waa wadeynaa, cabashadana waa wadeynaa ilaa nala qanciyo ama wax naloo qabto. Haddaraan sheegaya, waa mudaharaadaynaa, waa shiraynaa, waa hadlaynaa, waa qaylinaynaa, waa eedaynaynaa dowladda. Intaas waa intaas. Arrinta gabagabada talada waxay tahay horta sideeda waxa hadda anigu aan ka hadlayaa oo cabashada badan keenay waa waddooyin la dhisay iyo horumar waddanka loo baahan yahay. Anigu hadda daa baan joogaa, waqti aan gaaran Ilaahay baa yaqaan. Sideedana jiilba jiil waxbuu uga tagaa. Waddooyinkan iyo waxqabadkan laga hadlaya, airboortka iyo waddada iyo waxa kan laga hadlayo, dadka iyo dalkay danu yihiin, Puntland bay danu yihiin, Soomaaliya danu yihiin. Waddada xarfadda aan ka hadlayno, excuse me, waddada xarfadda aan ka hadlayno, baabuurta ka soo baxda Boosaaso oo u socota Beledweyne oo u socota Ceel Berde iyaday martaa. Oo haddaanan waddo lahayn see dekedeena loo imaanaya? Oo haddaanan waddo lahayn see dadkeenu isugu soconaya? Oo haddaanan waddo lahayn see caanaha loo keenaya magaalooyinka? See dadku caafimaadka jiran loo soo qaadaya? See loo noolaanaya? Ma ogtahay waxaan ka hadlaynaa, waxaan dowladda kala hadlaynaa wax luxury maaha, luxury maaha. Yacni bags lagu cayaara iyo jildanooyin lagu dalxiisa iyo maaha waxaan weydiinaynaa, waa wax essential ah oo haddana iyadoo aysan lacagteeda bixinayn adduunku noogu deeqay. Waa ku celinaya, adduunkaa ku deeqay. Mashaariicda dowladda federaalku ma hortaagna, mana hor istaagin. Xalku wuxuu ku soo waxay xalku waxay tahay dowladdu inay mashaariicda sii dayso, dadka inay dhegaysato, inay markii buqdhacaba aysan afar nin soo dirin oo iska laabta oo kama noqotay. Waxaa la rabaa wax tangible, wax la taaban karaa rabaa inay dowladdu ku qabato oo muuqda. Dowladda hadda waxay tiri annagaa dhisayna waddaday tiri, Gaalkacyo dhacsa Bacad Weyn. Shaqaalihii dowladda oo wasaaradaha iyo 6 bilood mushaar ma qaadan. War walaalayaalow, waxaa la rabaa maaweelada carruurta lama rabo, waxaa la rabaa dowladda waxaan ka codsanaynaa dalkeena iyo dadkeenu si hore ugu maro oo aanu adduunka kale aanu la tartanno. War mashaariicda sii daaye oo waxqabadka gobollada wada gaarsiiye oo dadka dhegaysta, la fadhiista. Waxaa la yidhi ilmaha hadday kugu oynaado waxaa saadan haynin digsaa dabka loo saaraa baa la yidhi. Xataa in la garaabo madaxweynuhu gobolka waa yimi, markhaati bay leedahay. Dadkii u tagay oo kala hadlay gobol kala hadlay aflagaada ugu dara iyo hanjabaad. War waxaas dadka dowlad kula noqon mayno, markhaati bay leedahay. Annagu dowladdeedaan rabnaa, annagaa budiga dowladda u ahayn, horumar baan rabnaa, laakiin sida hadda wax ku socdaan dowladda saan u dooranay ma aha, mana ka yeelayn. Haddii aysan wax noo qabanayn si silmi ah baanu u shiraynaa, u mudaharaadaynaa, u qaylinaynaa, waana wadaynaa shirarka iyo mudaharaadka iyo hadalka iyo doodda iyo dacwada waa wadaynaa ilaa dowladda arrinta kusoo dhawaato. Nina nin khasab kuma haysan karo. Waa dhameeyay anigu.
Way waa mahadsan tahay Caasho Gele iyo gabagabada.
Khadarow, horta waxa weeyaan anigu waxaan qabaa hanjabaadda anigu ma qabo, anigu hanjabaad ma qabo. Wax walba amniga iyo jiritaanka iyo dowladnimada ma qabo. Anigu waxaan qabaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa dowladdu wax kasta oo dadka shacabka ah oo ay sheegaan in caafimaad u aragto, inay uga jawaabto, inay ka hadasho, inay ku bogaadiso. Waxaan qabaa in magaalo walba soo bandhigto in indhaheeda iyo caqligeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo culummadeedu inay fariistaan oo hadlaan oo ka hadlaan wax yaqaano oo muxuu aha qodobale. Shirkan hadda ay yidhahdeen waa imaanaynaa, waxaan qabaa inay dowladda qalqaaliso, inay soo dhaweyso, inay iyadu hormuud u noqoto, inay iyadu furto, inay iyadu tiraahdo wax alla wixii wax lagu hagaajin karo oo dhinac walba kala caddeeyaba, iyadoon hanjabaad ahayn, iyadoon saxaraad ahayn, iyadoo hadalka waxaa li faras lagu dhufto waxaa loogu inuu badiyo reer Mudug iyo hadalka. Waxaan qabaa inay tahay mid dowladda u danay. Waxaan qabaa in mid ah war waa hadal maqla oo dowladda maqla oo muxuu ahay annagaa diyaar qaadana, idinkuna qaata. Marka dowladdu ha dhegaysataan dadkana. Waxaan ku lahaa reer waxa weeye iyagaa Puntland u ahaa, waxaa loo baahan yahay kaalintooda inayaan, waxaa loo baahan yahay waxay sheegaan. Waxaan rabaa dadka aqoonta leh oo dhaqaalaha ka magaaladan in dhaqaalaheeda kusoo celiyaan baan rabnaa oo yimaadaan waxyaabahaas shirarka ka soo baxa. Marka waxaan leeyahay dowladda reer Mudug waa Puntland, waa aasaasayaasha, iyagaa diyaar u ah dowladda tuiyaan, iyagaa diyaar dowladda dhaqaale ugu daraan, iyagaa diyaar u ah waa dadkii ugu dhaqaalaha badan laga hadlo dal iyo dibad. Marka waxaan leenahay ha u arkinina kacdoonkaanu mid ku xiran meel kale, waxa weeyaan mid keliya guud muxuu ahaa Puntland dhowr iyo 20 sano ee la rabo inay ka filaayay meel ka dheer. Marka waxaan leenahay soo dhawaado, gacmaha hala isqabto, baahida ha laga ku yimaado dowladdana. Waxaanu leenahay iyo dadka u shaqeeya oo hormuudka ka ah oo madaxda, dadka hawahan jira, dadka hadalla adag, dadka ha shirin, dadka waxaa loo baahan yahay in shirarka loo soo dhaweeyo oo la yidhahdo xal ka hadla. Iyagana waxaan is leeyahay inaysan gacmo kale aysan ay gacmahooda runta ay ku dhisayaan markada ay uga shaqeeyaan.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkii Manhadal inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaas ku arkana barnaamijkan lamid ah toddobaad kale. Waana u mahad celinaya martida igala qayb gashay. Waxaan idin ku dhaafayaa nabadgelyo.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday.